Khilaafka ka dhashay qaybsiga biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa weli soconaya, inkastoo xukuumadda Addis Ababa bishii Sebtembar ee sanadkani horraanteedii ay daah furtay biyo xidheenkeeda ay ka dhistay dacalka webiga Niil, kaasoo dowladaha Masar iyo Suudaan ay si weyn uga soo horjeedeen muddo 14 sana ah oo uu soconayay dhismaha biyo xidheenkaasi. Kadib markii biyo xidheenkaasi uu si rasmiya u shaqeeyey, waxaa la filayay inuu yaraan doono khilaafka u dhexeeya labada waddan, iyadoo ilaa hadda aanay isdhimin biyaha u qulqula dhinaca waddamada Suudaan iyo Masar, inkastoo qiimaynta saamaynta la ogaan doono inta lagu jiro bilaha jiilaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bedri Cabdilaadi, ayaa waraysi uu siiyey telefishanka Alnahaar waxa uu sheegay in wadaxaajoodyadii u dhexeeyey labada dal ay ka socon waayeen dhanka Itoobiya, iyadoo 13 sano la wada hadlaya ay noqon waayeen kuwo midho dhala. Dowladda Itoobiya waxa uu ku eedeeyey inay qaadatay go'aan u gaara kaasoo sababi kara dhibaato weyn, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu uu intaasi ku daray inay la socon doonaan saamaynta amni iyo midda biyaha ee uu ku yeelanayo biyo xidheenka Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya in si kasa ay biyo ugu fatahisay dalalka Suudaan iyo Masar, iyadoo fatahaadahaasina ay ka dhasheen khasaaro. Khilaafka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya waa mid jiray muddo qarniyaala. Ingiriiska oo Masar ka talinayay dhammaadka qarnigii 19aad iyo horraanta qarnigii 20aad ayaa heshiisya Itoobiya uu la galay waxay qayb libaax biyaha ay ka siinayeen dalka Masar, laakiin dowladda Itoobiya waxay sheegtay in heshiisyadaasi aanay khusaynin oo ay ka faa'iidaysanayso biyaha oo ka soo burqada dhulkeeda. Masar sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeedaa in Itoobiya cagta ay dhigto Badda Cas oo ay ka maqan tahay hadda muddo laga joogo 32 sannadood, markaasoo Eritrea ay noqotay dal madax bannaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.